Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ah wiilka uu dhalay Allah u naxariistee xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Talyanle ayaa baaq u diray guud ahaanba shacabweynaha reer Somaliland oo ugu baaqay inay gebi ahaanba saamaxaan Allaha u naxariistay aabbihii, islamarkaana ka codsaday cid kastoo dayn ku lahayd si toosa ula soo xidhiidhaan qoyska reer Talyanle. Sidoo kalena Maxamed waxa uu sheegay inay bixin doonaan dayn kasta oo lagu leeyahay aabbihii. Dhanka kalena waxa uu sheegay inay ka saamaxeen cid kastaoo wax ku samaysay aabbahood, isagoo telefishinka caalamiga Somali News kula hadlayay isla goobta aasku ka dhacay. Waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, inankii marxuumka Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo aan maanta ku aasnay Hargeysa. Marka hore wuxuu marxuumku ka tegey aniga, hooyaday iyo laba wiil iyo laba gabdhood, afartaasuu ka tegey. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan reer Talyanle, waxaan uga mahad celinayaa dadkii islaamka ahaa ee reer Somaliland ee dhammaantood maanta ka soo qayb galay aaska, ee sida fiican ugu duceeyey, iyo dadka dhammaan meel kastoo joogaan Soomaali oo dhan, dal iyo dibad, ciddii u soo ducaysay oo dhan Ilaahay ha aqbalo. Waxaan kaloo doonaya inaan halkan ka sheego, Allah naxariistay aabbahay, haddii ay jirto cid wax ku lahayd ama uu wax ka haystay, inay nala soo xidhiidho annaga reer Talyanle ahaana. Waxaana anigu ku darsanayaa Maxamed ahaan, ciddii isaga wax kala maqnayd inay cafis naga tahay. Ilaahay ducadiina ha u aqbalo dhammaantiin.
Aamiin, insha Allah. Dadkuna iyaguna iska cafiyaan.
Dhanka kalena guddoomiyaha telefishinka caalamiga ee Somali News oo isna goobta ku sugnaa ayaa tacsi u diray guud ahaanba eheladii iyo qaraabadii iyo cid kasta oo uu ka baxay Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryanaa marxuumka Cabdiraxmaan Talyaanle in Ilaahay samir iyo iimaan iyo qaraabadiiba ka siiyo, jannata firdowsana Ilaahay subxaana watacaala isagaa weynayo uu ugu deeqo, xasanaadkiisana Ilaahay subxaana watacaala uu labalaabo, wixii khaladana Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala dhammaan ummadda iyo ehladii iyo qaraabadii waxaanu Ilaahay uga baryaynaa samir iyo iimaan. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Fuad Muuse Foolge, telefishinka caalamiga ee Somali News, xabaalaha Naasa Hablood, magaalada Hargeysa.